Aanu ku bilowna ee waxaa socda qabanqaabada doorashada kuraasta baarlamanka ee magaalada Beledweyne, waxaana dhowaan magaaladaasi gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. 25-ka kursi ee taalla magaalada Beledweyne ayaa ka mid a kuraasta ugu tartanka adag ee baarlamanka, gaar ahaan aqalka hoose. Haddaba Falastiin Axmed Iimaan ayaa khadka telefoonka waxa ay ku waraysatay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo isagu ku sugan magaalada Beledweyne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Falastiin, aadaad u mahadsan tahay. Shaqaalaha VOA oo dhan waan salaamayaa. Salaan kadib, madaxweynaha Hirshabeelle waa yimid, waa sax. Waktigaa lagu talagalay u suurta gashay uu yimid. Mar kastana madaxweynaha Hirshabeelle maalinkii Hirshabeelle loo doortay ilaa hadda maalin kasta waa imaan kariyey, laakiin waxyaabo badan oo yacni isagu ka leexleexanayaa jiray, aniguna aan kala shaqaynayey. Dadaa xoogaa wax tabanayey, qabiilaadka Hiiraan dega qabiil ka mid ahaa wax tabanayey. Xoogaa dadkaan madaxda u nahay inaan tabashadooda dhegaysanana diyaaraan u ahayna, inaan xoogaa gacan maroojinaan diidaynay. Ciidamo dowlo hadda lagu keenana ma jiraan, ama hadda ciidamo dowladda ka socda oo Beledweyne yimid ma jiraan. Ciidamada dowladda horey Beledweyne u joogeen qaybahooda kala duwan, hadday military yihiin, hadday boolis yihiin iyo hadday nabad sugid yihiin, horey u joogeen. Iyadoo ciidan keeni karaa joogay haddii xataa dad diidayiin, laakiin waxaan rabnaa iyadoo dadkoo dhamu raalli ka yihiin oo inta kale raalliyay ka aheeday, jufadii ka qaylinayso wax tabanaysay raalli ka tahay, ay ogolaatay inuu yimaado, inuu yimaadaan intaas raadinaynay. Ilaahayna waa lagu guuleeyey, ayaguna waa laga aqbaleen, waana yimid madaxweynuhu waktigaas ay ogolaadeen oo yimid. Ayagii madaxweynuhu shalay is arkeen, waa wada hadleen. Wax alla waxay ka wada hadleenna wax wanaagsanay isla meel dhigaan, waxay isku khilaafeen ma jiraan.
Marka laga soo tago in madaxweynuhu uu yimid, waxaa jira tuhun ku saabsan in sababta ciidamada meesha loo geeya ay ka mid tahay in doorashada lagu carqaladeeyo, dhinaca kalena loogu gogol xaaro imaatinka taliyihii hore nabad sugidda ee haddana ah la taliyaha madaxweynaha Fahad Yaasiin, oo kursigiisa uu ka mid yahay kuraasta taalla magaalada Beledweyne. Dadka tuhunkaasi qaba ama qiyaasaya in ciidamadaasi iyo ay isku xiran yihiin kuraastaasi, maxaad ku qancin kartaa?
Falastiinay, horta dadka waa qancina qofkii qanca oo run raba. Qofkii asiga dantiisa waxaan hayna aan ku qancayna, adugu waa garan kartaa, he anugu ma qancin karo, waayo qof dantiis kama shaqeeya, aniga dan guudaan ka shaqeeya. Markaad leedahay ciidanku waxay u yimaadeen inuu la taliyaha madaxweynuhu yimaado Beledweyne, kursigiisa wuxuu yaallaa meesha la yidhaha Beledweyne. Horta kursi shaksile oo Beledweyne yaallaa ma jiree. 25-ka kursi oo taalla, kursi walba qabiilaa iskale. Qabiilka iska lahaana 101 qofood oo qabiilkaas ahaana doorani. Kursi kastoo 25-ka ka midana intaasoo qofood oo wiilalay gabdhaha ku tartami. Qofkii Ilaahay agtiisa uga qoran oo Ilaahay u calfo, qabiilkaasuna doortaana madax noqona. Kursiga Fahad wax kaleeyahana, kursi kuraastaas uu ka mid yahay, mid gaar oo Fahad leeyahay ma jiro. Haddii qabiilkiisu doortana Fahad xildhibaan uu noqona, hadduu qabiilkiisu cid kala doortana dadka la doora waayo uu ka mid noqonaya. Wax dhibaataa oo kaloo jira ma jiraan, laakiin dad dan leh oo dan gaara leh oo dowladnimada Soomaaliya inuu cabaareeyo bis shaqadiisu tahay ama xil ku goobaa, waayo waxaas sheegaa meelaha qaar doorashooyinka ka dhaca say u dhacayaan waa ujeedaa Falastiinay ama isteedyada qaar. Anigoo hadda hebel iyo hebel lahayn, mucaaradkuna kama hadlo, walaalay gacalisa marka.
Taasi madaxweyne ku-xigeen,
Been kama shaqayn karnaa, runtaa laysku yimaado.
madaxweyne ku-xigeen, sida aad sheegto waa sida qoran ee lagu heshiiyey, laakiin meelo badan inaysa saas uga dhicina la sheegaa. Taas haddii aan ka tagno, isku soo aaditaanka ay isku soo aadeen ha
Meelaha Falastiin, meelaha wixii dhegeyso, meelaha wixii lagu heshiiyey aysan ka dhicin wax lagama sheego hayo. Ee meel wixii lagu heshiiyey ka dhaco hayaan 24-ka saac niman oo wax kale isku magacaabay haystaan.
marka hadda maxaad ku micnayn kartaa?
Fili annaga Hirshabeelle haddaan nahay, fili, annaga Hirshabeelle haddaan nahay oon madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenka nahay, haddaa ka hor waxaan soo qabanay doorashadii aqalka sare.
Ha.
Saan u soo qabanana islaamku waa ogaay. Dadku hadda wax dhaleecayaa waxay lagu dhaleecaynayana waa og tahay. Sidaan doorasho usoo qabanana waa og tahay. Midaan aqalka hoosena sidii si ku qurxanaan qaban doona haddii Alla.
Laakiin
Xuquuqda haweenkana waa ilaalin doonaa.
Madaxweyne ku-xigeen, waxyaabaha tuhunka keenaya waxay tahay in xilligan ciidan la keenay, madaxweynihii oo intaas aan tegin in uu yimid, iyo iyadoo la og yahay in 25 kursi ay Beledweyne taallo. Soo taasi ma aha sabab qof walba tuhun gelin karta?
Fiiri, ciidanku Galgaduudow tegaay oo Galmudugow tegaay oo Koonfur Galbeedow tegaay ama Bakoolow tegaay oo wuxuu tegaay meel kasta oo gobol Soomaaliyeed ou tegaaye. Kuwaanu makabcadiyay gubeen Beledweyne la keenaa, waxay wax ka hadleensa male. Kuwii hore u joogaysay ku biireen Shabaab. Shabaabkaan maa laga hadla cawadii hore hoobiyaha Beledweyne la dhacay oo ilmaha iyo naagaha ku layna may nimanka siyaasiyiinta oo ciidanka ka hadla ay ka hadlaan. War ciidankaas ciidan dowlo waaye.
Ugu dambeyn, doorasho sidee ah ayaad filaysaan in ay ka dhacda Beledweyne, gaar ahaana doorashada 25-ka kursi?
Doorashada Hirshabeelle ka dhacaysa, gaar ahaan midda Beledweyne ka dhacaysa, waxay noqonaysaa mid xur oo xalaala, mid daah furan, dadka iska lahoo kursigaas kursi walba musharaxiintiisu ay ku tartarto, ergada qabiilkiisuna cidday rabta ka dooratay noqon doonta haddii Alle. Amnigoodana waa la suga.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Waxa uu khadka telefoonka ugu warramayey Falastiin Axmed Iimaan.